Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan caleemasaarka iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Mareeg State, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh. Dabcan munaasabadani waxa ay ka dhacday magaalada London koonfurteeda, iyadoo ay ka soo qayb galeen boqolaal dad ah oo isaga kala yimid magaalada London iyo weliba degmooyinka hareereeya. Waxaa sidoo kale munaasabaddan ka soo qayb galay dadweyne iyana ka yimid koonfurta Yurub, waqooyiga Yurub iyo weliba galbeedka Yurub si ay uga soo qayb galaan munaasabaddan qiimiga badan. Haddaba sidoo kale munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka mid ah wakiilada maamul goboleedyada iyana ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo weliba halkaasi ka hadlay. Waxaa hadladoodii ka mid ahaa:
Anoo ku hadlaya magaca Puntland State, waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamul goboleedka la madax baxay Mareeg State oo uu hogaaminayo Dayib Maxamuud Sheekh iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Siciid Maxamed Xalale iyo abaabulaha weyn ee ka dambeeya, ama aan dhihi karo waa mashiinka keliya ee ka shaqeeya arrintan, Maxamed Xaaji Cali.
Waxaan awalan marka u horeysa salaamahayaa madaxweynaha Mareeg State Dayib Sheekh Maxamuud, anigoo ku hadlaya magaca Galmudug, haddaan rabana ku daranahaya Mareeg State. Waxaan ugu daranayaa Mareeg State, Galmudug iyo Mareeg State intay isku jiraan iyo waxay isku yihiin dadkao dhan waa yaqaanaa. Galmudug iyo Mareeg State, Mareeg State oo uu madaxweyne ka yahay Dayib Sheekh Maxamuud, intay isku jiraan dhulka iyo dadku yahay, anoon si kale u sii raacayn oo Soomaali weyn meesha ku dhan tahay waa la yaqaanaa. Cudurka Soomaaliya oo bixi waayey waxaa dadku lagu xantaa dhibaatada hadda la sheego inay waqooyi ka timid. Annagaa saarayno, koonfur baan u saari doonnaa isagoona hogaaminaya.
Waxaan marka hore salaamaya madaxweynaha Mareeg State Dayib Sheekh Maxamuud. Waxaan u soo gudbinayaa hambalyo iyo dhammaan reer Mareeg State. Xaqiiqdii waxaan la soconnaa qaabka ama nidaamka ay soo martay Mareeg State. Waxaan ka dharagsanahay fikirku inuu ka soo bilowday ilaa iyo America, ilaa uu ka tagay deegaankii uu dhashay Mareeg State. Qaab noocaas in arrintu kusoo dhammaatay, inay dariiqii xalaashaha ama dariiqii saxa ay soo martaa noo muuqata. Marka waa maamul ku yimid dariiqii saxda, waana soo dhaweynayna hadduu la yidhaah.
Magacaygu waa Maxamed Xaashi, waxaan ka socdaa Jubba Jasiira State. Sidii laydin sheegay, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waxaan ka qayb galay casuumado badan. Tan waa tii iigu quruxda badnayd oo iila sharafka badnayd oo iila dadka badnayd wey.
Awalan hambalyo madaxweynaha dowladda Mareeg State ayaan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Mareeg State oo dhan meel kasta ay joogaan, anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Abweyn State, Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim. Munaasabaddan ku beegan 1da Luulyo, inta ummadda Soomaali ah islaama isugu timid, waxaan leeyahay Allah ha ku guuleeyo madaxweynaha mas-uuliyaddaa saaran. Ilaahay ha ku guuleeyo, cadhah ka dhigo tii lagu farxo laguna maaragtay hirgalo Allah ka dhigo. Madaxweynaha Abweyn Statena salaam fara badan ayaan idinka wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan is leeyahay Mareeg State waxay noqon kartaa, waa hadday rabaan iyagu ya hadday rabaan waxay noqon karaan Mareeg State wax lagu daydo oo ayagoo qaangaara dhasha, ayagoo qaangaara. Carruurta way ayagoo yar bay dhashaan, waa la koriyaa, qaar dhalaa lagu ridaa dhalo. Haddaad doonaysaan inaad wax qabataan reer Mareegow, uma baahnidiin korriimo fara badan, waxaad dhalan kartaan adinkoo qaangaara. Soomaaliya markii ay qaran ahayd waxaad ahaydeen hoggaan. Hadda oo ay nin waliba yidhi gurigiisa ha soo haaqda la yidhi, waxaa la rabaa gurigiinnu inuu guryaha ugu qurux badnaada loo baahan yahay.
Ragga aan sheegna hadda ee saaxiibka iga horreeya uu sheegay, aniguna aan laba ugu daray culculus, wixii ay qaranka Soomaaliyeed ka ahaayeen oy ka qaban jireena loo baahan yahay. Ma aha waxaa idinku gaar u leedihiin. Waxaa loo baahan yahay nidaam isku toosan oo isagu isdhexgeliya oo diriskiisa yaqaan, oo tan xeebta laga bilaabo ilaa webiga dadka u dhaxeeya ee walaalihiisa diriskaa og, ee horumar u horseeda, ee badle, ee tan iyo webiga beeraha ka tacbada, ee caasimaddii ku xiran, ee gurigiisu intuu nadiif yahay haddana hortiisu waraabsan tahay, ee hoos galbeedna leh, hoos galbeed, hoos maalmeedna laha loo baahan yahay.
Mas-uulkaan doorano daacadaanu nahay, mas-uulkaan doorano daacadaanu nahay, dadaal badan iyo ducaan kula nahay diyaar, darajadaad qaaday Rabbigay ha kula dabaaro, midkiiso darajadaad qaaday Rabbigay ha kula dadaalo, midkii ku dadaala Soomaali daraf walbaaba.
Waxaa jirta sheeko gabaya caawa wakhtigu inagu yaryahay aan sameeyey oo aan Soomaalida kaga hadlayo. Waa gabay Soomaalinimo, waa gabay wakhtigiisa leh, waa gabay qofkii xishoonaya ee in uun xalaal lagu dhalay uu dib ugu noqon doono faa'iidadii uu lahaa calanka shanta gees leh. Daa'im inuu Ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, siduu doono uu yahay, ruuxna daa ku odhan karin, wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuuraayo, dunidaa isdaba taal waa darajo khaaliqa. Siduu doono yeeluhu, siduu doono yeelu waa darajo khaaliqa. Midkuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan dollar hayn buu daamanka u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hooray khayraad deeqdiisa weeya. Waxaan ahay nin dalaba, waxaan ahay nin dalabaabiyoo diiday oo jabay. Waxaan ahay nimaan doobii celin 10 diraacood. Waxaan ahay diirkiisiiyo nimay dhuuxu dirireen. Waxaan ahay nimaan dadabgalayn dirirka cawleed. Waxaan ahay nimaan dabxeer wadan duufaanada dhaca. Waxaa diilyada igu wacan daaqaday go'ay darbigaa dhiso. Darbigaa dhisa ayaa mar qura dumiye saaskii, dhaayaha dagoogmiye qalbigan daxalku aafeeyey. Soomaalinimadii way dhimatay. Qalbiga daxalku aafeeyey, daarahan burburay, dabashan ooyeysa, dooxaa ilmada soo rogayo dubayda yeedhaysa. Waxaa reerba kii ugu daraa, u fiirso, miya reer kasta bahal nacasaa hortaagan. Waxaa reerba kii ugu daraa ugu dulmeeraayo ee doqon hacoo iyo dabbaa loo dalqaminayo, ama diricyadaydii ragga aqoonta leh dalka wuxu tari lahaa, ama diricyadaydii sandahay bay iga degi weyday. Waar dalkani muu goblamin, dalkeennu muu goblamin oo nin ragihii kama dawaarayn. Diriday xariiqaan, dirida markii cid wax weydiisan waayeen, diriday xariiqaan, diriday xariiqaan raggii daabadda ahaa ciil awgeed. Waxay dabakeenna soo sidaan bay iga degi weyday. Qarandidu daluub maahmaah baa jirta, gabayga waan ka baxayaa Soomaaliyeed. Baasha qarandida la yidhaha waa doqon, xayawaanada Ilaahay abuuray bay ugu doqonsan tahay. God bay qodaa, ugxanteeday dhigtaa, godka ma gasha iyadu. Weerka bahalka yaree la yidhaha soomaad arag ayaa ka cuna. Soomaali maanta aniga maxay laaniyo Soomaaliya maxbaa loo kala go'ay? Amxaarkii dalku wuu furan yahay. Soomaaligii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah lahaa masaajidka isagoo ku jiroo tukanayaa la tooganaya. Qarandidu dalluunbay qodaa, waana diba joog, waxay dadaal iyo xoog duubiyada maasho, dugsigeeda weeruunbaa hantiya maalmo dabadeed. Wax la dira dadkaygaa jiroontii doraa dhugan. Waxay Soomaali 20-ka sannadood dabadda diifta ula jiiftay iyo maanta waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Wataa Farmaajo la soo oriyey, waxay maanta dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Dibso qofku waynu ku maqlaa. Ismaaciil Cumar Geelaan gabay u tiriyey, haya adeer bii yidhi, haya adeer mucaaridka la heshii baan ku idhi, haye buu yidhi. Siiraaye saasoo kale aan ula hadlay, Dayibna saasaan ula hadlayaa.
Waxaan idhi dibso, waxaa tiraa dibso, istaag. Dhaqankeeni Soomaali baynu nahay, geel jirayaal baynu nahay. Dibso waxaad tidhaahdaa ratiga diida dhuuxyada, ratiga qalqaaliga ah bu dibse baa la yidhahdaa. Dibso waxaad tidhaahdaa ratiga diida dhuuxyada, dabar laguma jiideen hadduu daadax kuu yahay, waxa dacayda loo qowlala yuusan kaa didin. Shinniduba Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, shinniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira. Ilaahay baa yidhi ku dayda shinnida, boqor bay ku ururaan aan shaqayn oo u shaqeeyaan. Waxaa la barayaa cilmiga shurakada la yidhaha. Shinniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira, iyaduba kala dambayn iyo shaqaysaban ku doogtaa. Halkay Soomaaliya 20-ka sano diifta daba dowla jiiftay iyo maanta dadkaygu waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday. Haddii duul Ilaahay, maxaa dhacay markaa? Maxaa dabadda inagu maarmeeriyey? Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, bal dhegaysta. Haddii duul Ilaahay dariiqii ka leexdaan, dumarkiiyo carruurtuu shaydaanku didiyaa, dabadeed ka haystaa. Ninkii doonayow taa arrintaa daliilkeedu diintay ku taalla, alumaan odhan. Wuxuu daayinkeen yidhi, wa qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yuqayiru qowman xataa man yuqayiruu bianfusihim. Daliilkeedu wuxuu yahay ilaa ay dulloobaan Ilaahay ma doorsho dadka daacadda wacan. Dib u eega aayaha, xisaabaha dambe iyo qiyaamaha daneeya. Haddaanan cidna ka xishoonayn, qiyaamaha dane. Hablaheennii derajada, hablaheennii fitnada dhacday baan idin tusaya. Hablaheennii derajada, dayaxaa dusheenni iyo dahab lagu mataalee, dabuub iyo odhaah iyo diin iyo walaalnimo, midkaad diin wadaagtaan fitnadu halkay nagaga dhacdaan tusaya. Hablahaa ninkaad diin wadaagtaan iyo gabooyaha u diideen ee tidhahdeen ma geyo, meeday dee qalluuliya dahabiya naciibaba maanta gaalaan diin lahayn Jamaykaan baa u dalaq yidhi, madow baana duufsaday oona daa ku odhan karin.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Mareeg State iyo weliba maskaxdii ka dambeysay maamulkan Mareeg State, Mudane Maxamed Xaaji Cali.
Waa mahadsan yihiin walaalihii naga horreeyey oo noo wada hadlay, sheekhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na xasuusiyey, walaalkeen ugu dambeeyey oo na xasuusiyey baahida Soomaaliya ka jirta. Waxaa keliyan u istaagay inaan inta ku xasuusanno walaal Maxamed Xussein Cabdulle Sharre oo ahaa walaal nala yimid inta, nala bilaabay hawshan bishii Maarsa markaan inta ka bilaabaynay, Xamar nooga horreeyey, naga soo noqday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday, inaan cawada ku xasuusanno inta oo aan u ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barinno in uu geliyo Jannat Alfardows in sha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa in sha Allah inaan sidoo kale u ducayno eheladii xaaskiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samar ka siiyo, annagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu xasuusiyo inayna sugayso dhimasho.
Waxaan malaynayaa howl la soo waday ilaa ay 3 sano inay maanta ka curatay. Waxaa arkaysaan ilaa iyo dibadaha qurbajoogta inay soo wanaajiyeen maamul goboleed la magac baxay Mareeg State. Mareeg State wuxuu uga duwan yahay dowlad goboleedyada kale in lagu curiyey sidii kuwa kaloo kale maaragtay dibadaha, laakiinse waxaa lagu soo gunaanoday dalka gudihiisa Soomaaliya. Xamar ayaan la tagnay horeyna markii la magacaabay annagoo London joogna, ballantaasaan qaadnay. Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahayna waa noo hirgeliyey. Xamar waan tagnay, bil iyo 5 maalmoodaan ku maqnayn, waxaana ku soo gunaanadnay wixii inta lagu bilaabay iyo maamulkii hoggaamin lahaa Mareeg State. Intaan halkaas joogno waxaan la kulannay madaxweynaha Sheekh Shariif, waxaan la kulannay ra-iisul wasaarahii hadda iscasilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan la kulannay Tarzan oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Annaga waxaan u raadinayna waxaasoo dhan inay noqoto dowlad aqoon. Dowladda in la aqoonsadaa loo baahan yahay, maamulka in la aqoonsadaa loo baahan yahay. Waddankana wuxuu ku burburay waxaa waaye maamul xumo iyo in aan la kala dambaynin. Marka annaga Xamar waxaan u tagnay inaan dowladda soo dhisno, dhulkeenna aan nadiifinno, aan hagaajinno, kadibna aan gaarsiino dowladda inaysan ahayn Mareeg State wax u tartamaya dowladda ama la tartamaya ama maamulka la tartamaya, balse waxaa weeye dowlad goboleed kabaya dowladda maanta ka jirta Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qayb galay fanaaniinta reer London oo habeenkaasi weliba ay ziyaado ku ahaayeen kuwo aan horey loogu arkin inay ka qayb qaataan maamul goboleedyada. Waxaana ka mid ahaa Farxaan Xidig, fanaanka reer Jabuuti, oo isna wax ka qaaday heesta cusub ee loo sameeyey maamulka Mareeg State.
Saaxiibkay Dayib oo aad iyo aad igu qaaliya oo aan leeyahay Mareeg State way ku yar tahay inuu Soomaali oo dhan madax u noqdo. Anigu rajaynaya Ilaahay caawa inaan munaasabadiisa ka soo qayb galo. Naftaa adkaysa weyday aniga oo weligii ka soo qayb galin stateyada. Caawa waa markii igu horreysay aan Dayib aan ka soo qayb galo. Saaxiibkay wuu u qalmaa, waxaan leeyahay Dayib.
Haddaba heestani soo socota ayaa waxaa ku luuqeeya qaar ka mid ah fanaaniinta reer London oo hogaaminayey fanaanka caanka ah ee hobollada Waaberi, waa Cabdirasaaq Gaadaco. Waxaana heestani ereyada u sameeyey abwaan Siciid Ilkajiir oo dabcan isna ka mid ah abwaanada horay aan uga qayb qaadanin dhisidda maamul goboleedyada. Waxaana abwaanka uu sheegay in heestani ay tahay heestii saddexaad oo uu la beegsado inuu u sameeyo madaxweyneyaal.
Waxaan jecelahay waa madaxweynihii saddexaad ee aan gobol la soo dul joogsado, laakiin madaxweynaha dowlad goboleedkan Mareeg State aqoon shakhsiyadan uma lihi, laakiin saaxiibkay Farxaan ayay yihiin walaalo oo kale, annaguna Farxaan baan nahay walaalo. Marka wax badan buu iiga sheekeeyey cidda uu yahay iyo waxa uu yahay iyo shakhsiga uu yahay. Qof kale Soomaaliduna waxay tiraa far keligii fool ma dhaqdo. Haddii aynaan inagu taageerin, wax allaaliya wax inoo qabsoomayaa ma jiro.
Bal hadda intaanan heesta idiin soo gudbin, waxaan jeclahay inaan taariikh yaroo kooban oo ku saabsan taariikh nololeedka Dayib Maxamuud Sheekh. Waa nin ceynkee ah? Halkee buu ku dhashay? Muxuuse bartay? Dayib waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho oo ah xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ah caasimadda dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisii hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Waxa uu dalka dibaddiisa u aaday waxbarasho heer jaamacadeed, isagoo tagay dalka Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan dalka Maraykan, magaalada Washington DC jaamacad ku taalla ayaa waxa uu kaga baxay kuliyadda siyaasadda amaba culumta siyaasadda loo yaqaan political science. Dayib waxa uu la shaqeeyey wasaaradda dalxiiska ee dalkaasi Maraykanka, isagoo sannaddii 2004-na la siiyey abaalmarin caalamiya hawshii uu ka soo qabtay wasaaraddaasi. Dabadeed Dayib waxa uu ka mid noqday hogaamiyaasha telefishinka caalamiga Universal, isagoo ahaa agaasimihii Waqooyiga Amerika, suurtana geliyey in dad aad u fara badan oo Soomaaliya ee maanta TV-gan caalamiga ka daawada Waqooyiga Amerika isaga sababteeda uu lahaa. Markaan u soo dhaadhacno xagga maamulkan Mareeg State, Dayib qayb weyn ayuu ku lahaa, islamarkaana waxa uu ku jiray ergadii ama weliba qubaradii heshay Mareeg State, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dadkii inta badan xoogga iyo maskaxda geliyey sidii maamulkan uu lugihiisa isku taagi lahaa. Laakiin sida uu ii sheegay, ujeeddadu xilligaasi ma aysan ahayn in isaga uu madaxweyne isku rabo, laakiin dadka ayaa doortay. Haddaba taariikh kooban aan ka soo qaadano Mareeg State, halka ay salka ku hayso iyo weliba goorta ay soo bilaabatay. Guud ahaan muddo 3 sano ayaa umuurtani laga shaqaynayey, siday ii sheegeen howlwadeennadii iyo weliba maskaxdii ka dambaysay Mareeg State. 23-kii Maaj sanadkan aynu ku jirno 2011-ka ayaa magaalada London loogu dhawaaqay magaca iyo weliba dastuurka uu yeelanayo Mareeg State.
Kadib khubaradii iyo weliba maskaxdii ka dambeysay Mareeg State ayaa waxay u hayaameen dalka Soomaaliya oo ah halka loo wado maamulkan inuu ka shaqeeyo. 5-tii Juun sannadan 2011-ka ayaa waxaa la ansixiyey go'aamadii ka soo baxay shirarkii magaalada London iyo weliba magacii iyo dastuurkii maamulka uu yeelanayey. 23-kii Juun sannadan 2011-ka ayaa Dayib Maxamuud Sheekh waxaa loo doortay madaxweynaha Mareeg State. Dabadeed waxaa la yimid magaalada London oo ah halbowlaha maamul goboleedyada amaba halka ay ka soo unkadaan siyaasiyiinta Soomaalida. Sidaad arkaysaan, xafladdan quruxda badan ayaa lagu caleemo saaray Dayib Maxamuud Sheekh oo isagu ah hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Mareeg State. Dabcan markanna iga guddooma khudbaddii ballaarneed halkaasi uu ka jeediyey qayb ka mid ah.
Waxaa mahad leh ragga iyo dumarka ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badaneh, aan ogahana inay geliyeen wakhti dheer, ilmahoodana ka tageen iyo gurigooda say u sameeyaan xafladdan aad u quruxda badanne. Walaalayaalo, waa mahadsantiin. Maskaxdii ka dambaysay Mareeg State oo u maray dhul dheer, oo u maray dhib fara badan, oo uu u tegay qaarado kala duwan, waxaan leeyahay farxaddeedu u aragtaa. Walaalkay Maxamed Xaaji Cali, aad iyo aad aad u mahadsantay. Mareeg State waxay tahay iyo waxay u taagan tahay saad ula socotaan waa ka dharagsantihiin aan malaynayaa. Mareeg State waxay soo socotay wakhti dheer oo ka badan 3 sano iyo in ka badan. Mareeg State waxay ka bilaabatay London, waxay ku fiday North America, waxay ku fiday Yurub qaybihiisa kala fara badan sida Talyaaniga, Sweden iyo Norway, waxay ku fiday Africa, waxay ku fiday Middle East. Waxaad u jeedaan intay socotay Mareeg State inay ahayd isku keenid dhinac kasta ah, haddii la samaynayo constitutionkii, haddii la samaynayo sharcigii kale, haddii la samaynayo maamul goboleedyadii, haddii la samaynayo calankii. Waxaad og tihiin in aan walaalaheen Xamar jooga aan u hambaynay markaan samaynay calankii iyo caasimadii iyo gobolkiiba. Inta dambena waxaan nidhi waxaan idinkugu imaanaynaa Xamar, oo Xamar aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, annagoo wakhti adag marnay runtii, meelo badanna ka kala nimid, inaan mahad ballaaran u celiyo walaalaheenni naftooda huray ee Xamar tegay, ayagoo ugu badnaan ka tegay magaalada London iyo dalka Canada iyo Maraykanka. Walaalayaal, aad aad u mahadsantiin. Waxaan idiin sheegayaa raggan hortiina fadhiya inay qabteen howl aad iyo aad u adag, la'aantoodna aysan suurtagal ahayn in Mareeg State caawa dabaaldegaan quruxda badan ee aan ku dhignaa goobta wanaagsan. Waxaan rabaa markaan inaan bilaabano Mareeg State hawsheedii iyo waxqabadkeedii. Mareeg State marka hore waa state u taagan, saan aaminsanahay, Soomaalinimo iyo inuu Soomaali isku keeno. Mareeg State waxaan rajaynaynaa inaan u fidino walaalaheen dariska nala ah gacan ballaaran ay qayb weyn ka qaataan dhismaha Mareeg State. Waxaa caawa ballan naga ah haddaan nahay dadka dega Mareeg State inaan gacmo furan inu ku soo dhoweynayno oo walaaltinimo ah, aan wax wada qabsanayno, aan furdadaas aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo inaan sameyno, aad qayb nagala qaadataan. Walaalayaalow, ku soo dhowaada meeshaas. Waxaan leenahay khayraad fara badan, waxaan leenahay xoolo dhinac kasta le, ari, geel, lo. Waxaan samaysanaynaa maxjar lagu bacrimiyo xoolaha. Taasna waxaan u malaynayaa walaalahay dariska waa u furan yihiin naftigooda inay ka soo qayb galaan. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya oo cid walba oo nagamid ay og tahay in lala dul fadhiyo.
Waxaa naga go'an caawa haddaan nahay reer Mareeg State inaan dadkeenna iyo dalkeenna aan ka bixinaa dhibkay ku jiraan ilaa idankiis. Waxaan aaminsanahay walaalahayga caawa fadhiya meeshaan iyo inta ka dhagaysanaysa adduunka dacaladiisa inaan rabno supportigiinna, inaan rabno ra'yigiinna, inaan rabno aqoontiinna, inaan rabno taladiinna ayaan caawa idinka codsanayna inaad siisaan. Waxaan rabaa inaad caawa iga ballan qaadaan hadalkii ugu dambeeya. Ma wada shaqaynaynaa, ma u wada istaagaynaa inaan Soomaali badbaadino? Waxaa i hursan naftayda hursan caawa inaan Soomaali u istaago say Soomaali u hagaagi lahayd.
Waxaa sidoo kale inoo soo socda qaar ka mid ah taageerayaasha iyo weliba dadka ka soo jeeda gobollada Mareeg State oo iyana halkaasi tahaniyad iyo hambalyaba ugu diray madaxweynaha, islamarkaana ay iiga warbixiyeen siday u arkaan Mareeg State iyo weliba xafladdii halkaasi ka dhacday. Laakiinse aan ka hormariyo heestii cusbayd ee loogu magac daray Dayibow Bulshada Daadihi.
Dalxisku waaniyo ubax daraya Muusa Ceeldheer dusheedii dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeye. Dalxiisku waaniyo ubax daraya Muusa Ceeldheer dusheedii dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeye.
Dalxisku waaniyo ubax daraya Muusa Ceeldheer dusheedii dacallada mareegiyo dalka lagu hareeya. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeye.
Iyo walaalnimo ubax ku deeqo ku dabaaldegaayo. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye. Duqaydii mareegiyo shacabkii ku doorta dacadiyo walaalnimo ubax ku deeqo ku dabaaldegaayo. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye.
Danta wada jirkeediyo isku duubnideeniyo duqaydiyo waxgaradkii xorriyadu dirirkii dadkii doorka qaataan. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye. Danta wada jirkeediyo isku duubnideeniyo duqaydiyo waxgaradkii xorriyadu dirirkii dadkii doorka qaataan. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye.
Dagaalada sokeeya dadkaygii asiibo dirirya colaadba nafeeye dagalko dibin la heshiiya. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye. Dagaalada sokeeya dadkaygii asiibo dirirya colaadba nafeeye dagalko dibin la heshiiya. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeye.
Diintiyo islaamnimo shacabku loo hago dalka wada dhiskiisiyo daljirbeebaho daa'inkii ka baqayo. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeyahay. Diintiyo islaamnimo shacabku loo hago dalka wada dhiskiisiyo daljirbeebaho daa'inkii ka baqayo. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeyahay.
aan dayaha qaranin dadkiisa u adeegaha dalka horumarkiis jecel. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeyaye. Waxaa dunida wacan wadani dacado dhaba aan dayaha qaranin dadkiisa u adeegaha dalka horumarkiis jecel. Soo daawo, soo daawo, soo daawaleeyaye.
Munaasabadda markii ay dhammaatay kadib ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolladaasi iyo weliba dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan Mareeg State, waxaana aan weydiiyey siday u arkaan munaasabaddan iyo weliba madaxweyne Dayib Maxamuud Sheekh, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Horta caawa waa cawo cawooyinka nooga duwan, sababtoo ah dhowr munaasabadood oo isku jirta ayaannu soo galnay. Munaasabadda koowaad oo ah madaxweynaha Mareeg State Dayib iyo maaragtay aan ku soo dhowaynaynay halkan. Marka aad iyo aad iyo aad ayaa dadkii soo galayna uu maaragtay ugu faraxsan yahay, yacni madaxweynahooda Mareeg State Dayib oo aad iyo aad dadka ay ula dhaceen waxqabadkiisii iyo wixii uu ka soo shaqeeyey iyo dhammaan.
Munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad aan ugu qanacsanahay, anigoo ah raggii soo abaabulay ama ka shaqeeyey. Waxaana aad ugu hambalyaynayaa bahweynta Universal, dadweynaha ka imaaday East London, West London, North iyo dhammaan gobollada UK. Teeda kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Tayib oo aad iyo aad aan ugu qanacnay khudbadiisii, waana taageersannahay.
Anigoo ah Maryan Salaad Maalin, kana soo jeeda jaaliyadda Mareeg ku abtirsata, runtii munaasabad aad iyo aad u qiimi badan una qurux badan oo aan weligeedoo kale la arkin. Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweyneheyna dowlad goboleedka Mareeg State.
Munaasabadda caawa halkan ka dhacday waxaan u arkaa mid aad iyo aad u sharaf badan, midaan dhicin inta aan joognay ee London ama adduunyada inta aan maraynay. Waa midii ugu qaalisaneed.
Waxaan Mareeg State leeyahay ha jiro, ha joogaan leeyahay.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan Mareeg State inta ka dhalatay una dhalatay, anigoo ku hadlaya magaca Mareeg State. Madaxweynahana halkan ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan xalfadan ugu faraxsanahay Mareeg State, aniga oo Safiya Xaaji Cali ah. Xalfadan waxaan u arkaa xalfad aad iyo aad u qurux badan oo shuxuurteeda.
Asalaamu calaykum. Wallaahi munaasabadan waxaan u arkaa si aan la sheegi karin, farxad iyo reenreen ku dheehan tahay. Waxaan u malaynayaa munaasabooyinka hore inay aad iyo aad uga duwan tahay. Anigoo ah Koronto, aad baan u soo dhowaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Faxdi Cali Cadow. Waa ku faraxsanahay Mareeg. Waxaan leenahay ha noolaato, ha jirto, Soomaaliya dhanna ha heshiiso, hana jirto.
Magacayga Ayaan Xuseen Maalinaa la dhahaa. Mareeg State waan taageersana, waana ku faraxsanahay. Waxaana jeclaa insha Allah ina waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo. Salaamu calaykum. Mareeg ha noolaato.
Wallaahi waxaan u arkaa munaasabadii ugu wanaagsanayd inta aan ka soo qayb galayay inta maamul goboleed la sameeyey, sida ay u dhacday, maasha Allah. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka xuso inay tahay munaasabad aad noogu weyn haddii aan nahay jaaliyadda ka soo jeeda Mareeg State.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Macalin Cali Bood, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Holland. Waxaan xafladdan qaaliga caawa aan uga mid waddanka Holland, anoo ka mas-uul ah dhammaan dhallinyarada jaaliyadda Holland ee Mareeg State. Munaasabadda waa mid aan la qori karin, mid muddo aan sugaynay inay dhacdo, mideynta iyo dadnimada.
Waxaan dhammaan dadka u hambalyaynayaa, anigoo ka mida beesha Mareeg State, kana tirsan xildhibaanada Mareeg State oo ilaa iyo Xamar u tegay inaan soo dhiso hawshaan. Aadan ugu faraxsanahay. Caawana waxaa ka dhacay arrin weyn meeshaan.
Anigoo ka mid ah dadka qurba joogta ah, danaynayana runtii in ay aad iyo aad u mira dhasho munaasabadan, iyo waxaan rajaynayaa Mareeg State, waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare.
Munaasabada halkan ka dhacday aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, khaasatan Universal sida uga qayb qaadatay ama Baafaba aan dhaho. Sababtu waxay tahay aniga waxaan ka mid ahay guddiga maarata muxuu aha abaabulka meeshaan, ahna odaygii meesha ee abaabulka waday oo shirkan qabtay, waxa quruxda aad arkaysana mas-uuliyaddeeda qayb ka qaatay.
Munaasabadan caawa waa waxaan laga sheekeyn karin sida ay u dhacday. Waa ujeediin siday tahay quruxdeeda, maamulkeeda, maxaan ku rahdaa, dadka ka soo qayb galay. Ma u malaynaya xaflad lamida inay ka dhacday London iyo maxaan ku rahdaa meelaha kale oo xafladaha lagu sameeyey. Waa mid aan la qiyaasi karin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maamulkee ayaan ka mid ahay anigu. Alxamdulilah, Mareeg way martay, waana alxamdulillah, ilahan ku mahadinaynaa. Marka waxaa iga su'aala inaan maskaxdeenna iyo maankeenna midayno oo meeshaan ku dhalanno Mareeg iyo Masagawaay aan maamul u samaystay yaa mamnuucay? Inaan masaakiinta majaha u mayrno yaa mamnuucay? Inaan mataanaha mideeyo yaa mamnuucay?
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa Mareeg State iyo weliba dabaaldeggii loogu qabtay magaalada London. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.